Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto maanta iyo berrito fursad wanaagsan oo marka hore idinku ay isku barataan. Waax weyn oo dowladnimadeennii ka mida baa tihiin, magacaabistiinuna ay cusub tahay. Idinku inay isbarataan, sheekaysataan, isfahamtaan, wada shaqaynta wax weyn bay ku kordhinaysaa oo ay ku taraysaa haddii Ilaahay idhaahdo. Labada cishe ee halkan aad joogtaan, waxyaabaha aad qaadan doontaan waxna sidaa uu Doctor Sulub sheegay, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo barnaamijka idiin hogaaminaya, waa waxyaabo laga yaabo inay theory yihiin iyo aqoon kororsi, waxyaabana waa waxyaabo practical ah oo dadkii shaqadaa ku hayay aa ka gacanta ku hayay aa ka maqlaysaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha auditka guud idinkala hadli doono, waxaa ka mid ah waxyaabaha xisaabiyaha guud idinkala hadli doono, waxaa ka mid ah waxyaabaha agaasimaha budgetka ee wasaaradda maaliyaddu idinkagala hadli doono. Waxaasoo dhan waa waxyaabo practical ah oo dadkii gacanta ku hayay ay ka hadlayaan oo shaqadeenna maalinlaha ahna haddii Ilaahay idhaahdo taabanaysa. Waxaa kaloo runtii ay fursad weyn idiin siinaysaa inaydun aragti wadaag halkan haddii Ilaahay idhaahdo aad ku yeelataan oo idinka laftiinnu aqoonta idinku jirta iyo fahamkiina dowladnimada iyo waxa aynu soo kordhin karno aydinku wadaagi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa runtii barnaamijka soo diyaariyey Jaamacadda Hargeysa, hay'adda shaqaalaha, machadka tababarka ee dowladda, wasaaradda madaxtooyaduna waxay ka caawinaysay logisticska iyo wixii farsamo ahaa. Iyagana markaa runtii waan u mahadnaqayaa in ay barnaamijkan iyo tiimkan ay isu wada keeneen. Nuxurku waxa weeye inaynu shuruucdana ilaalino, nidaamada wada shaqayneed ee xeerarku dejiyeenna fahamno oo baranno oo iyagana ilaalino, niyad wanaagna aan ku wada shaqayno. Markaasaynu noqonaynaa unug fiican oo wada shaqeeyo oo meel wada socda.